Soo dhawaada, saaxiibayaal, falanqeynteenii Isniinla ahayd iyo kulamadii 16aad ee horyaalka Premier League soo wada dhammaaday. Arsenal oo taaka loo dhigay, Slot oo mid ka mid ah tijaabooyinkii lagu tijaabinayay ka gudbay, walow kooxdiisa ay barajo gashay. Chelsea oo kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Premier League soo fadhiisatay. Hadda waa kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Premier League ayay fadhiyaan, weliba one point ayaa lagu hayaa kaalinta koowaad ee horyaalka Premier League. United iyo Ruben Amorim oo guul ku furtay kulankoodii ugu horeeyey Manchester Derby ee sanadkan ciyaarahan. Ruben Amorim oo rikoor cusub sameeyey, hal arrin uu sameeyeyna ay warbaahinta dhan hadlaysaa. Kulamadii 16aad ee horyaalka Premier League ayaa markaana falanqeyn ku sameyn doonaa, iyadoo markaana ku saleyn doono kulamadii Sabtidii iyo Axadii lasoo ciyaaray. Pagekii follow garee, YouTube-ka subscribe iyo saar, like-tii share-ka waa dhankiina, si asxaab kaloo fara badan adiga camal u wanaagsan oo usii gaara muuqaalka. Aadaan iga mahad celinaa, saaxiibyaal, sida wacan pageka usoo follow gareynaysiin. Labadii bilood ugu dambeysana in ka badan 400 oo qof ayaa pagekani soo follow gareysay. Waa mid aniga i dhiirigelinayso hore iyo badiyso. Aan ku bilaabay kulamadii Sabtida la ciyaaray: Liverpool iyo Fulham, Arsenal iyo Everton 0-0 iyo draw 2-2. Aan ku bilaabo kulankii ugu horeeyey ee kooxaha Arsenal iyo kooxda Everton oo 0-0 galay. Arsenal maxaa ka qaldan? Maxay u baahan tahay? Artetane asi ahaan maxaa ka qaldan? Saddexdaas qodob ayaa markaan dul istaagi doonaa. Waa saddexdii qodob ee aan kasoo calaameeyey kulankii wajaheen kooxda Everton. Arsenal maxaa ka qaldan? Kow, waxaa la dhahaya Arsenal waxaa ka qaldan home pressure. Gurigeeda joogtaa. Waxaa lagaa rabaa markii gurigaaga joogtid iyo markii away tahay difference inuu u dhexeeyo. Markaa home tahay waa inaad ku saacidaa taageerayaashaada. Home pressure waa inaad sameysaa, pressing adag waa inaad sameysaa, raacsho waa inaad sameysaa, ka go'naasho waa inaad la imaadaa. Arsenal kulankii hadda saddexdaas maleen: pressing adag, ka go'naasho iyo markaan inay taageerayaashooda saacidaan. Saddexdaas Arsenal kulankii hadda maysan helin, sababtoo ah waa koox daal ka muuqday. Qaybta hore kulanka markaad fiirisid, Arsenal possessionka way haysteen, laakiin big chance oo markaane oo weyn maysan ku sameyna ayaa lagu leeyahay. Halis weynna maysan ku abuurin difaacyada kooxda Everton, markii laga reebo halkii chance Odegaard uu ku garaacay goolhaye Pickford. Fiir, waxaa lagaa raba gurigaaga ku dhele Everton oo bixi, waa inaa high pressing ku sameysaa, waa inaa ku sameysaa raacsho deg deg ah, waa inaad dareentaa kooxda kaa soo horjeedo inay kaa go'aanta inay guul gaartid. Arsenal kulankan waxaas dhaba ka muuqda. Sidoo kale waxaa Arsenal sanadkan meesha ka lumay kooxaha difaac ka galo ee compactiga ah, ee isku xiran, ee hal mar wada baxayo, ee hal mar shape-ka soo wada buuxinayo inay kala furaan. Maxaa lagaa rabaa? Kooxda markay difaac kaa gasho ee isku xiran tahay inaa kala furfurtid lagaa rabaa. Sida taageerka markii uu banjaro, sida loo furfuro boolasha loo furfuro, inaa u furfurtid lagaa rabaa. Qaab nooca loo furfuraa? Inaad kooxda oo kuyeysid oo 18-kooda soo dhaafsiinin, inaad banooni samaysid overlap aa koristid, inuu ciyaaryahan galo, in banaanka laga darbeeyo, in lasoo dhigo banooniga. Intaas haddii aad samaysid, rigoora hele, way iska dhalinayaan, madaxa dhalin kartaa, banaanka ka dhalin kartaa. Arsenal afartaasi maysan sameyn: inay kooxda ogeliso, inay banooni lasoo korooso, inuu ciyaaryahan soo galo garabkan, in banaanka laga darbeeyo. Intaasi maysan jirin. Arsenal waa hal Bukayo Saka iyo markaane corner. Plan A Bukayo Saka, plan B corner, labadaba lagu fahmay. Saka three man aa raacanayso, one person face three man. Sidee u suurtagale? One person bas three person sidee u suurtagale inuu soo moodo? Way adag tahay. Waa la fahmay Arsenal inay garabka ka dheesho Bukayo Saka. Macalinka Everton wuxuu sameeyey saddex isdaba dhigay. Hadduu ninkaan soo moodo, ninkaan soo wareegsa, adan gadaal kasoo gal. Hadduu ninkaan soo moodo, ninkaan saddexdii yaa soo moodaa kugu soo laalaabanayso. Sidee u mooday marka adi? Waa may. Tan kale, Arsenal garabkaa ma jiro ee Martinelli garabkiisa. Trossard waa eber, Martinelli waa eber. Martinelli nin 40 sano jiro ee kubadda cagta isagoo da'yar kusoo bilaabo, hadda 40 jiro, inaa adoo da'yar eh oo 23 jir ah moodi weyse, xitaa ordaa ku moodi weyse, xirfadaada ku moodi weyse, waxay caddeynaya inaad tahay zero zero, inaad tahay caddeynaya. War kubadda cagta laba waay xirfad. Ninkan kumoodi weyse, ka orod. Maxamed Saalax ciyaaryahanka xirfad ku moodi waaye, hal mar ula sinaana, ula sinaana, banooni waa loo soo gelinaa, bikatax uu ka ordaa. Haddaa ninkaa moodi weyse, ka orod. Arsenal maxaa ka qaldanaa haddii alla kulanka hadda? Pressure adag maysan sameynin, raacshay degdeg ah maysan jirin, waxaa la weerar joogta ah maysan jirin. Kooxdaani difaaca ka gashane qaabkii loo furfuraya Arsenal kulanka hadda maysan sameynin.
Maxay u baahan tahay Arsenal? Maxay u baahan tahay nin lambar 9 ah oo dilaa ah oo killer ah, banooni loo keenan dhamaystir karo. Sidoo kale waxay u baahan tahay nin lambar undisha ah oo ciyaari karo garabka Martinelli ee midig. Martinelli waa eber, Trossard waa substitution, ma laga hadli karo. Substitution wuu imaanaya kulamada qaar, badbaadin karo waa kooxda. Laakiin Arsenal haddii ay keeni weyse January lambar 9, sidoo kale lambar undisha ay keeni weyse, Arsenal horyaal ma u tartami karto. Tan kale, bedelada Arteta oo imaado. Arteta bedeladiisa waa eber, sidoo kale game plankiisana waa eber. Waxaa leeyahay jiro plan A, plan B. Macalinka wuxuu leeyahay qorshe koowaad iyo qorshe labaad. Qorshihiisa koowaad uu ciyaarta wuxuu kusoo galo waayo formationka ciyaarta kusoo galo, 4-3-3 ha noqoto, 4-2-2 ha noqoto, wuxuu kusoo galo waayo. Plan B-giisana waa ciyaarta sida u bedesho. Macalinka waa inuu noqon karaa game changer iyo substitution changer. Waxaas ma laha Arteta. Gool ma lihid, goolaa raadinaysaa, saddexda dhibcood ma haleelin. Waxaa bedelaya ninkii riskigii kugu sameyn lahaa ee kugu sameyn lahaa ee abuuri lahaa aa bedelay. Waxaa keenaya cunug yariis ah oo meel u socnin ee meel kale aan la kala aqoonin, wuxuu sameeyeyna aysan jirin ciyaarta markuu soo galay. Maxaa lagaa rabaa? Bedeladaa sameynaysid waa inay markaana kuu qiyaasnaadaan. Ninkaa keenaysid muxuu ka bedeli karaa ciyaarta? Waa inay kuu miisaamantaha kahor intaa wax bedelin. Ninkaa soo bixinaysid saameyn noocee ku yeelana waa inay kuu miisaamantaha. Arteta waxaas ma yaqaan, bedel ma yaqaano, game plan ma lahan, plan A, plan B giisa ma lahan. Sidoo kale waa macallin fuulaya, ka cabsanaya in laga badiyo. Risk qaado footballka. Risk markaa qaadatid aa haleeli kartaa waxyaabaha adigaa rabtid. Risk markaa qaadatid aa pointiga gaari kartaa. Risk ma qaadana waana baqa, meel ma gaaraysid. Arsenal maxaa ka qaldanay? Pressing ma jiro, way daalan yihiin kooxda Arsenal. Sidoo kale ma jiro kooxda haddii difaac gasho sida loo furfurayo ma jirto. Tan labaad, maxay u baahan yihiin oo ah lambar 9 iyo lambar undishaa loo baahan yahay. Haddaysan January keenin, aysan kasoo gaarin, Arsenal meel uma socoto. Artetana waa mid bedeladiisa iyo plankiisa aysan isku lahayn. Kooxdan wuu soo diyaariyey, si fiican u keenay. Ani hadda ma dhahay Arteta out, laakiin inta January la gaarin, labadan kulan kuu dhiman, saddexdan kulan kuu dhiman, haddii aad midkood beeldaraysid, waxaan qabaa Arteta January markii la gaaro kooxda in laga buriyo, Arsenal laga buriyo. Saxbiyaal, waa ku dheeraada Arsenal kulankii haddana eber galeen, dhibco kale ayay lumiyeen, waana mid faa'iido u ah kooxda Liverpool. Kooxdii ka horeysa markay kufto waa inaad badisaa adi si aad gaab kusoo dhaweysid, hor uusoo dhaqaaqid. Waxaasoo idilna waxaa mas'uul ka ah macalinka. Substitution aqoonin, game plan lahayn, oo aanan geesi ahayn oo fulay ah. 0-0 ayay ku dhamaatay. Everton ayayna bareejo la galeen kooxda Arsenal. Kulanka xigay Liverpool iyo markaana Fulham. Slot ciyaaruu geesinimo qaatay, tijaabo loo dhigana oo kasoo gudbay. Tijaabada labaadna waxay noqon doontaa kooxda Liverpool markay dhaawacyo ku imaadaan siduu isku xalin doono, waayo macallimiinta waaweyn tijaabo hadda ka hor ay soo mareen ayuu soo maray, sida Klopp, Pep Guardiola, Arteta. Arteta waa la arkay markuu hore soo qaatay siduu isku maareeyey. Klopp waa la arkay markuu hore soo qaatay siduu isku maareeyey. Pep Guardiola waa la arkay siduu isku soo maareeyey. Enzo Maresca walow way u dhimantaa weli. Arteta roosuu qaatay, fulinimadiis waa la arkay, Bournemouth oo difaac ka galay. Roose kale uu qaatay, City oo difaac ka galay. Roose kale uu qaatay isagoo gurigiis joogo, Brighton difaac ka galay. Inta kulan dhibcuu lumiyey, laba kulan bareejaa la geliyey, hal kulanna waa laga badiyey. Slot u imaada. Slot go'aan geesinimo u qaatay. Adoo 17 daqiiqa aroose qaadatid oo weliba gool lagu leeyahay, waa gurigaaga ku leelaysid, inaad formationkaaga mishaxdaada sidaa kusoo gashay u haysatid waa mid go'aan geesinimo leh, waana mid lagu ammaanaya Slot, waana mid uu isku baray horyaalka Premier League ee markaana uu iscadeeyey inuu yahay macalin geesi ah oo rabo inuu meel gaaro. Markaa rabtid inaad meel gaartid, maxaa lagaa rabaa? Inaad go'aan geesinimo la qaadatid, go'aan qaraar leh. Roosuu qaatay, muusan welwelin. Kafrabiq oo gadaal usoo celiyey, Kafrabiq gadaal usoo celiyey, Gakpo buu dhexda soo geliyey, Saalax biso afka hore u dirsaday, Saalax oo afka hore u dirsaday. Kadibna wuxuu sameeyey inuu sidiisa u dheelo, uusan waxba ka bedelin formationkiisa. Goolkay soo bareejeeyeen, haddana waa loo saariyey, way soo bareejeeyeen. Wuxuu sameeyey waxa la dhihi karo substitutionka sanadka horyaalka Premier League, inkastoo kulamo badan ay dhiman yihiin, laakiin waa wax u dhow. Wuxuu sameeyey substitution sanadka. Labadii ciyaaryahan bedelku keenay, Nunes wuu caawiyey, Jota wuu dhaliyey. Markii aan ku dhahay ciyaaryahanka keenaysa waa inuu kuu miisaamnaado, waxaasaa ka mid ah. Waa inaa fahansantahay ciyaaryahankan ay gameka keenaysid muxuu ka bedeli karaa, muxuu sameyn karaa, waa inay kuu cabiran tahay.
Nunes uu keenay, Jota uu keenay, Nunez caawiyey, Jota dhaliyey. What a substitution! Substitution fiican uu sameeyey, waynu ka faa'iiday kooxdiisa. Wuxuu sameeyey sidoo kale markuu roosada qaatay, wuxuu keenay Elliot uu keenay, Nunes uu keenay, Jota uu keenay, Konsa uu keenay. Maxaa la lahaa? Fiiri, adoo roose qabtid oo gurigaaga ku dheelaysid, inaad koox yariis aad difaac ka geshid waa mid adiga lagu eedahay, waa midna horyaalka kuweynaysid, waa mid adigna fuuleynimo ku eh. Laakiin muxuu sameeyey? Roosuu qaatay, meeshay isdhahayeen difaac ay galayeen ee ka faa'iidaysta, wuu soo weerartamay, weeraruu soo aaday, go'aan geesinimuu qaatay, wuuna bareejiyey goolka. Laba jeer shabaqiisa la gaaray, labada jeerna wuuna soo laabtay, 2-2 ayuu ciyaarta ka dhigay. Weliba daqiiqadii ugu dambeeyey iyagaa weerartamo oo dadaalo oo weliba gool waayo oo rabitaan sii rabay. Liverpool maxaa ka muuqdo? Maxay heleen macalin geesi ah, iyo sidoo kale waxaa ka muuqdo go'aan, rabitaan, baahiyaa ka muuqato. Kooxda markay ka muuqato waa inay markaana laga dareemaa, xitaa iyadoo 9 nin ku dheelayso, 10 nin ku dheelayso, way ismuujineen, sidii kulanka hadda Fulham, inkastoo ay bareejo galeen ee 2-2 ciyaarta ku dhamaatay. Gakpo baa goolka dhaliyey, sidoo kalena waxaa dhaliyey Jota oo substitution kusoo galay. Isku soo duub, Liverpool game fiican ay soo bandhigeen. Rosadii Robertson sax mayahed? Haddaa mar kale ku laabto, Robertson roosadiisa sax ahayd, sababtoo ah Robertson koodor banooniga touch isagaa sameeyey, isagaa taabtay, isagoo banooni control isdhahay saan usoo laabanaya ayaa ciyaaryahankan Wilson ka dafay. Ugu dambeynna intuu isdhahay Robertson ku qabo banooniga ka bixi, ciyaaryahankia lugtiisa waxay gaartay jirkiisa, ugu dambeynna wuu jilay, roosaa la siiyey, roosadaas sax ahayd. Tan kale haddii aan u imaado, sida sawirkan ujeedin, ciyaarta bilowgeeda waaye, waa Robertson oo Diop banooniga markaana foul ku galay. Tanna roosa maheed? Aan dul istaago. Diop iyo Robertson maxay kala duwan yihiin? Diop wuxuu sameeyey marka hore banooni uu taabtay, kadibnana jirka wuxuu taabtay Robertson. Waxaa marka hore la qiimeynaa horyaalka Premier League touchka ciyaaryahankan uu sameeyey. Taabashadiis koowaad maxay ahayd? Banooniga. Taabashada labaad ee lugta soo laabanaysa maxay ahayd? Jirka ciyaaryahanka, play waa. Laakiin hadday noqoto taabashada hore jirka ciyaaryahanka oo banooniga ciyaaryaankii rabo uu kaa qaato, roosaa leedahay. Tusaale, sida hadda Wilson oo kale, Robertsona banooni taabtay, kadib Wilsona qaatay, Robertson ciyaaryahanku jalaafiyey, saasuu roosa ku qaatay. Diop banooniga lasoo tuuray, banooniguu taabtay, Robertson kadib ku dhacay, sidaasuu jaallo ku qaatay. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin roosadii jaalihii ee la kala qaatay. Intaas ugu baxo ciyaarihii Sabtidii, Liverpool oo bareejo gashay iyo markaana bareejahay u qalantay inay saddex dhibcood ay qaataan ayay ahayd. Kulamadii Axadda u imaado, derby Manchester oo ciyaarta ka hor lisdhahaa ciyaar xamaasad leh oo kulul oo labada kooxood isweerarayaan la fiirsanaa, balse ciyaarta markii la imaaday noqotay derby caajis. Aadul istaaga marka waxay Ruben Amorim maalinba maalin ka dambeysa waxaa moodaa inuu kooxdani uu tartartiib usoo dhisayo. Manchester United waxaa lagu leeyahay in ka badan sanadkii hore kulamadii ciyaartay iyo sanadkan intuu hay Ruben Amorim intay banooniga haysteen waa in ka badan inta uu markaana Ruben Amorim uu joogo. Ten Hag intuu uu soo maamulo ayaa lagu leeyahay banoonihashadooda iyo toddobada sideeda kulan uu joogo Ruben Amorim waa in ka badan intay banooni haysteen intuu Ten Hag joogo. Marka maxay ku caddeynay in Ruben Amorim uu kooxdan usoo diyaariyey kooda hore banooni heshiso, kalsooni iyo mentality ahaan inay banooni degnaan ku dhilaan wuu usoo diyaariyey. Ugu dambeyn way badiyeen, 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Ciyaar qaybta hore caajis aheed, labada kooxood is ilaalinayeen, oo markaana goolka uu dhashay ee Gvardiol aan dhihi karo waa gool kama oo markaana lama filaan ah aan dhihi karo. Saddex goolaa gamekaas la iska dhaliyay, markii laga reebo halkii gool ee Amad Diallo ee goolkii labaad. Markii laga reebo labadii gool ee kale waa mistake ay galeen ciyaartoyda. Koornada waxaa markaana oo sameeyey deflection Amad Diallo, kadib Gvardiol oo iska taabtay, way dhalatay. Waxaan qabaa haddii uu boodi lahaay oo isku dayi lahaay Onana wuu badbaadin karay, laakiin muusan sameyn. Kii labaad Matheus Nunes banooni mistake sameeyey, back pass sameeyey rabay, Amad Diallo dhexda u galay, wuu ortay, Matheus Nunes ku dhuftay, rigoora loo dhigay. Maxay ku tusee ciyaarta inay ahayd ciyaar is ilaalinayeen labada kooxood ay markaana ay ku jireen nin walba banoonigaaga heeso is ilaaliyo. City kulankii hadda way ficneed banooni heshiisadooda, dhexdooda saaid u furneed. Kulamadii lasoo dhaafay wuu xakameeyey ee macalin Pep Guardiola. Guddigan uu dhexda ugu tagay markii kooxda lasoo raacanaya ama lasoo weerarayana, waxaa soo caawinaya Foden, lagu daray De Bruyne, lagu daray Bernardo Silva, halka Matheus Nunes u laabanayo Trey LB u laabanayo. Waxay noqonaya difaacyada afar, halka khadka dhex uu soo noqonaya markaana afar, Haaland iyo Doku afka hor u turnaanaya. Marka wuxuu dheelaya shax ku salaysan 4-4-2.
Markii tiimka lasoo weerarayo, markay weerartamayaanne waa shan oo Haaland, Doku, Bernardo Silva, De Bruyne iyo markaane ciyaariyaan Foden. Isku soo duub, City way ficneed sida ciyaarta u dheeleen iyo sida u xakameeyeen khadkooda dhexo. Sidoo kale kubadaha counter-attack ee Manchester United ugu imaan kareen si u xakameeyeen. Markii la noqdo ciyaarta, markii gudaha la gudagalo, wax maanta la dhihi karo oo big chance, kubada lasoo abuuray, creativity leh oo lasoo abuuray oo ay goosha ku imaadeen labada kooxood oo la dhihi karo maysan jirin. Saddexda gool ay iska dhaliyeen markii laga reebo goolka, saddexda gool iska dhaliyeen markii laga reebo goolka saddexaad, labada gool kalena waa laba gool ee mistake-oodu lahay. Laba kooxood ee is ilaalinayay oo markaana koox walba iska ilaalinaysa in laga badiyo iyo Ruben Amorim oo tijaabadiisii ugu horeeyey ka gudbay ayay ahayn. Amorim go'aan geesinimo u qaatay. Adoo derbi dheelaysid inaad ka tagtid laba ka mid ah ciyaartooydaada kuwa ugu muhiimsan inaad ka tagtid waa mid isaga markaana go'aan geesinimo leh. Kulamaa hard decision leedahay, go'aan adag, waa kulamaa waxaa rabtid ay ku fulayaan. Ruben Amorim marka sidaasuu la imaaday. Mar waxaa laga weydiiyey, wuxuu dhahay: "Waxaa la socdaa habdhaqankooda, hablabiskooda, hab cuntadooda, sidaasaa ugu soo taga," ayuu leeyahay Ruben Amorim. Inkastoo oo markaana go'aanka uu qaatay, haddii laga badin lahaa eed uu ku qaadan lahay, wuu badiyey. Markaana waa mid eedii dhan meesha ka baxday, go'aan geesinimana la dhihi karo. Overall, isku soo dub, labada kooxood way is ilaalinayeen, laakiin 10kii daqiiqo ugu dambeeyey ciyaartu way furnaatay, wayna isweereen labada kooxood, gool ayaa ka dhashay. Amad Diallona waa what a player. Da-duu jiro iyo siduu u dheelayay waa kaafi kala dheeri. Siduu banooni u qaadanayo, siduu xarooshaha goolka labaad iyo siduu iskaga ilaaliyey line-ka u ilaaliyey iyo offside siduu iskaga ilaaliyey waa high level. Line-ka City hal mar wada ilaaliyey, sidoo kale offside-kan uu iska ilaaliyey. Martinez wuu lowlabeeyey banooniga, waa soo geliyey, wuu soo qaatay, isla markii jago ku siisto wuu sii raacay. 18-ka adoo joogtid inaad go'aanadaas camal qaadid waa hard decision. Hambaliya ay leeyahay Manchester United, way badiyeen, 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Ruben Amorim wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyay tan Sir Alex Ferguson 1994-tii ee kulankiisii ugu horeeyay Manchester derby badiya. Ciyaartii ugu dambeysay, Brentford iyo kooxda Chelsea, 2 gool iyo gool. Chelsea waa ciyaar, waa koox markaana dagaalamayso, afka hore joogto. Brentford difaac ay galeen qaybta hore, wuxuu sameeyey oo afka hore joogo. Arsenal waxyaabaa ka maqnayd waxaana ka mid kooxdan difaaci kaa gashay, afka hore u joog. Chelsea waa weerartantay, waa weerartantay, waa weerartantay. Bruni mar waxa soo galaya Doku, Noni Madueke soo galaya, mar waxa soo galaya Sancho, mar waa lasoo crossaa, mar banaanka laga darbeena, waa furfurma. Waxaas markaa aragtay kooxda way furfurme, boolasha waa furfurma, wuu jilca, waa lasoo cross. Marka dambe Cucurella gool dhaliyay, waxay noqotay ciyaarta 1-0. Kambi 1-0 lasoo lagu maray, waa lasoo laabtay, goolkiisu ilaashado, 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 counter-attack u gaaday, Jackson 2-0 ka dhigay, Mbeumo ka dhaliyay, kadibna 2-1 ay ku dhamaatay. Waa u dagaalameen dhibcahooda. Waxaasaa la rabaa. Koox haddii meel u socoto, kooxdii difaaca ka gasho way kala furfureen, way kala furfureen. Marka overall, saaxiib yaal, isku soo duuba, muuqaalku u dheeraad waa niga raaligelinaa. Chelsea Enzo Maresca shaqo fiican uu ka qabtay, mentality ahaan usoo diyaariyey, as team ahaan usoo diyaarsaday. Sidoo kale wuxuu usoo diyaarsaday inay u tartamaan. Haddii rabaan inay tartamaan, waa in difaacaasi uu waxyar iga soo saxaa macalimow Enzo Maresca iyo afka hore oo markaana dhibaato yar ka taagan. Chelsea sida weerarka degdega ku imaanayso waa high level, sida u difaacdamayaan waa high level. Overall, isku soo duub, Chelsea way badiyeen, 2 gool iyo gool ku badiyeen, kaalin labaad ayay fadhiyaan, hal dhibcood ayaa lagu hayaa. Ciyaarihii ka dhacay kulamadii 16aad, qaybta hoose commentiga nagu reeb waxyaabihii kaga baxay. Aada u mahadsantihiin saaxiib yaal, ilaa dhamaadka muuqaalka.